Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasiya la qaatay saraakiisha, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda afartii tuule ee Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay marna Shabaab ay la wareegayeen, marna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegayeen. Maxaa hadda ka soconaya deegaanka Ceel Cali Axmed, Biyo Cadde, Miir Taqwa iyo sidoo kale Ceel Baraf oo dhammaantood ka tirsan Shabeellada Dhexe oo saacadihii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyeen kooxaha nabadiidka? Warbixin dagaalo qaraar iyo duqeymo xooggan oo halkaasi ka dhacay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad ka taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalkii ugu xoogganaa qaaday iyo kooxaha nabadiidka la ogaaday saddex aag oo ay ka helayaan gurmadyo xooggan. Saddexdaasi goobood haddii aan tallaabo laga qaadin aba loo qaadin, sidey suurtagal ku tahay in la difaaco Shabeellada Dhexe? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo toos ugu biiray dagaalka Shabeellada Dhexe, duqeymo xooggan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, hogaamiyaal iyo horjoogayaal ayaa lagu dilay. Weriye Cali Aadan Muuminna weli wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada loo cuskaday eedeyntiisa ayaana ah kuwo sii xoogaysanaya. Siyaasiyiinta mucaaradku qayladhaan ayay afka fureen, waxayna u muujiyeen garab istaag weriyaha ku xiran magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan akhyaaray. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo sidoo kale qodobada aynu qaybtan ku eegayno. Waa fiidnimo ee Sabdiya, taariikhdu waa 2da bisha ee March, sidoo kale waa 2da bisha Ramadaan. Soo dhawaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan xujooyin xooggan ay hor yiileen, loo jeedinayo fariimo kala duwan oo isugu jira baaq iyo sidoo kale inuu qaado tallaabo. Dabcan nabadiidkii ay si xooggan ee u muujiyeen inay ku soo caariyaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin horey looga xoreeyey oo hadda qorshahoodu uu yahay mar kale inay dhiig badan ku daadiyaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda afarta tuulo ee gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Ceelbaraf, Biyo Cadde, Miirtaqwo, Cali Fooldheere, Caadley iyo sidoo kale ee deegaanada kale Shabeellada Dhexe ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, xilli xaaladda ammaan ee Shabeellada Dhexe faraha kasii baxaysa. Sida aan warbixinta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si guud iyo si gaaraba ee ula hadlay saraakiishan, waxaana uu sidoo kale faray inay dhulka ee nabadiidku ay qabsadeen ay deg deg u gaaraan saraakiisha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda aaggaas, haddii aan la qaadin saddex tallaabo isugu jirta gurmad, fariimo deg dega, dagaal toosa iyo difaac, haddii aan deegaanada laga gaarin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanadan iyo degmooyinka afarta tuulo waxaa ka jira xaalado murugsan, waxaana hadda socdo abaabul xoogan, dagaalo foolkafoola iyo duqeymo ayaa sidoo kala dhacay. Taasina waxba kama soo naasacadaan oo maleeshiyaadku bari iyo galbeed ayay kasoo wada galeen ayaa laleeyahay. Aagaga dhulka howdka ayay sidoo kale waxa ay kula kulmayaan dhinacyo kala duwan oo kala shaqaynaya in nimankan ay soo galaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dul hoganayaan, sida warbixintu sheegayso, eedo waaweyn oo ku saabsan sida ay suurtagal ku ahayn in degmooyinkii iyo deegaanadii uu ka soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya si guud iyo si gaaraba argagixisadii ay ugu soo caariyeen, ayaa hadda waxaa muuqanaya inay jiraan isbedelo xoogan iyo sidoo kale tabe aba markaasi tab lagu wajahaya nimankan, siday muujinayaan warbixinada iyo wararka waaweyn ee uu helaya markaasi Suldaanka TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray saraakiisha uu la kulmay iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta ka soo jeeda afarta tuulo in hadda wixii ka dambeeya xaalad aysan fara ku jirin, loona baahan yahay in gurmadka la qaadayo iyo garab istaagga loo muujinayo xubnahan aysan ahayn wax ciyaar ciyaara oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay si wada jira u qaadaan gulif dagaal, xubnahana ay hogaamiyaan, sida laga soo xigtay kulanka dhex maray aba kulanka ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Intaasi ka sokow, waxaa hadda soo baxaya inay jiraan isku dayo xoogan iyo tallaabooyin lagu wajahayo nimanka nabaddiidka oo hadda u muuqanaya inay si guud ula wareegayaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka ku yaalla Shabeellada Dhexe. Caasimadda Hirshabeelle ayaa qalqal xoogan wajahaysay Jowhar, waxaana laga cabsi qabaa In maleeshiyaadka nabadiidku ay halkaas habeen madow weerar ku soo qaadaan marka dhinaca kale la qiimeeyo, wallow arrintaas ciidanku ay howlgallo ka sameeyeen hordhaca iyo sidoo kale inay qaadaan dhowr tallaabo oo ku saabsan in laga jawaabo aragtida nabadiidka iyo afkaaraha ay faafinayaan. Dhinaca kale markaan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa toos hadda ula wareega saacada ka hor deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, hoos tagana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan ay ka baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda deegaanka. Ceel Cali Axmed ayaa hadda toos u soo gashay gacanta deegaanka ciidanka ah iyo ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana toos ula wareegay ciidamada kadib saacado xoogan oo dagaallo qaraar ay ka socdeen aaggaas oo markaasi looga hortegayay kooxaha nabadiidka. Intaasi marka laga soo tago, waxaa la leeyahay duqeymo kaloo xoogan ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana war ka soo saartay. Sidoo kale taliska Africom ayaa ka hadlay duqeymo iyo dagaal toos oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, halkaas oo diyaaradaha Maraykanka Africom kaalinta ugu xoogan ay ka geysteen. Sida wararku sheegayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ee kuwa Africom ayaa qaaday gulufkan ee ku saabsan dhinaca cirka in lagala dagaalamo nimankan meelahay gurmadka ka helayaan iyo goobaha ay isku urursanayaan. Howlgalka wadajirka ah oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Afrika ee Maraykanka ayaa si guula looga fuliyay agagaarka Ceelbaraf ee ku yaala Shabeellada Dhexe una dhow xadka gobolka Hiiraan. Qiimeynta hordhaca howlgalkan ayaa muujiyey natiijooyinka wax ku oolka ah oo ay ka mid yihiin burburinta gaadiid badan oo argagixisadu ay ku wadeen dagaalyahano fara badan, kuwaas oo qabsaday qaraxyada duqeymaha, iyo sidoo kale in lagu sheegay in markaasi lagu gubay dhammaan maleeshiyaadkii iyo xubnihii doon markaasi doonayay inay duulaan kala soo qaadaan. Waxaa sidoo kale la xusay ee war ka soo baxay dhinaca kale markaan eegno ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya inaysan jirin wax khasaare oo ka soo gaaray dadka deegaanka ku nool halkaas ee duqeymaha ay fuliyeen ciidanka Maraykanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Africom ayaana si wada jira uga qayb qaadanaya howlgallada iyo duqeymaha cirka ee lagu bartilmaameysanayo kooxahan dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ee la burburinayo howlgalladan. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in siyaasad ay ku dhex milan tahay dagaalka, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo halis badan marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan rag la shaqaynaya nabadiidka oo dhulka howdka ay kula shirayaan, kuwaas oo doonaya inay si wadajira u difaacaan, soo dhoweeyaan. Meelaha qaar waxaa lasoo bandhigay shirib lagu soo dhaweynayo iyo sidoo kale in salaan laga qaadanayo nabadiidka duulaanka kusoo qaaday Shabeellada Dhexe. Arrimahaasi marka laga soo tago, xiisaddu waxay u muuqataa inay weji kale leedahay. Fariimaha baaqa iyo sidoo kale digniinaha ayaana iska soo daba dhacaya, taas ayaana ka dhigan mid u baahan in dhinaca kale laga qiimeeyo marka la fiiriyo dhacdooyinka taagan, wixii dhacay ee horey nimankan u geysteen iyo siday hadda isku soo abaabuleen oy usoo qaadeen duulaan iyo sidoo kale dagaal toosaba way. Qodobkaasi wuxuu kusoo kordha waan eegi doonaa. Weriye Cali Aadan Muumin ayaa weli ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ee xalay ayay taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir waxa uu markaasi ka waday gurigiisa oo uu ku marti qaada xilliga afurka. Waxaa la geeyey saldhigga Xamarweyne, halkaas ayuu ku xiray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war-saxaafadeed soo saaray ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda dalka, tallaabooyinka ugu dambe ay qaada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u cambaareeyey xarigga loo geysta Cali Aadan Muumin iyo sidoo kale ee xaaladda waddanka uu ka soo saaray oo arrinta Jubbaland ay qayb ka tahay xildhibaanada laga markaasi xayiray inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Siyaasigan oo si weyn weerar ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku sheegay in tallaabooyinkan ee uu qaaday ay muujinayaan taagyarida, maadaama ay dhammaanayo muddo xileedkiisa. Waa siduu hadalka u dhigay isagu. Warsame ayaa su-aal ka keenay waxaa loo cuskaday xarigga wariye Cali Aadan Muumin, waxaana uu yidhi: "Bal eeg sababta loo cuskaday xarigga wariyaha, waa qalqalgelin amni iyo aflagaada madaxeed." Waxaa kale oo uu markaasi ku eedeeyey dowladda dhexe Soomaaliya ee inay jebisay shuruucda dalka ee ugu horreeya dastuurka, burburinta hantida guud ee qaranka iyo qodobo kale waaweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano kaloo fara badan ayaa ka hadlay xarigga wariyaha, waxaana lagu sheegay In arrintaas aysan suurtagal ahayn. Fariintii taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay faafiyeen ee ahayd in eedeymo loo soo jeediyey, baaris ay ku socoto, maxkamadda sharciga ulana la horgey doono, ma jirin war kale oo ka soo baxa dowladda oo ka dambeeya warkaas oo ku saabsan xerigga weriye Cali Aadan Muumin. Xaaladda waddanka ayaa kacsan, inkastoo lagu jira bil cibaado oo bishaan ay tahay bishii barakada ama bishii cibaadada, haddana marka la qiimeeyo waxaa hadda muuqanaya in xilliga isku soo aaday iyo xilliga xaaladda waddanku ay tahay ee xilli yacni crisis siyaasadeed oo xoogan oo ka jira Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in dhacdooyinkaas iyo sidoo kale tallaabooyinkaasiba ay yihiin kuwa loo baahan yahay in laga feejignaado marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaana ah dhowr tallaabo oo ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya oo eedeymo xoogan loogu soo jeedinayo inay ka jawaabto dhacdooyinkaas iyo sidoo kale go'aanada u baahan in wax layska weydiiyo. Almuhiim, wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la soo warinayaa in isaga qudhiisu ee walaac xoogan uu ka muujinaya xaaladda waddanka. Aadan Madoobe wuxuu muddooyinkii dambe la shaqaynayay dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin sida hadda wararku sheegayaan ee muddooyinkii dambe waxa uu dhagaysanayay aragtida mucaaradka. Waxaa sidoo kale uu la jaan qaadaa leeyahay siyaasiyiin kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in doorashooyinka soo socda dalka ay qayb ka noqon doonaan. Waa siday muujinayaan macluumaadyada kala duwan ee hadda soo baxay. Taas marka laga soo tago, waxaa suurtagalaha laleeyahay tallaabooyinka qaar inay noqon doonaan kuwo xoojiya rabitaanka guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saad la socotaan daawadayaal, waxaa maalmihii lasoo dhaafay si xoogan ay u wadeen dhowr qodob. Ee dhowrkaas qodob ayaana ah aba ka mid a ee mooshinada miiska saaran, oo mooshinka uu qayb ka yahay socdaalka baarlamaanka la xadiday, kii xukuumadda uu qayb ka yahay. Doodahaas ayaana ah kuwo waaweyn oo taagan marka la qiimeeyo sida ay hadda wax u socdaan. Almuhiim, wararkaasi waxay kusoo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.